Ma garata kaale. Okay, maaragtaa?
Meelahaanu fariisan jira odayga. Horta odaygu Axmed oday ayr ayra, odaygu waa oday mashiinista oo maskaxdiisa full wey.
Wax walba luuqu geli jira waa taqaanaa soo.
Haa, meelahaan oo dhan baan fariisan jirnay waagan dadkii maaragtay reerka ugu leyn jiray, meelahaana fariisan jiray.
Kuwa afka duuban dada dhinac fiiri, xagga ugu duwan kaale, xaggan gaarigan isku soo yara aadi. Way weynayaan bartay fariisaa la fariiso, wejigooda si fiican usoo fiiri. Maxaan ku idhaahdaa, waxay ku sheekeynayaan soo buuxiso, waa inoo barteen. Daay.
Raamay maqlaysin ta odayga.
Nin horta waa iska qabqableyna maanta dhakoodhi. Waxna nooma degsanee odayga haddaan aragno qorshe noocaan kaga karnaa.
Idhegeyso, idhegeyso, anaa ku hayo.
Hay.
Tan iyo xalay, tan iyo maanta qorshaha inaa iska haysan wax anaa idinkaa qaada. Odayga horta waa oday caqli badan, waa oday mashimaystaa. Maanta dhan baan kuu sheegaya. Aagga haddaan ka weyno waxaa laga yaabaa aagga inuu u badan yahay. U malayn mahay meeshaan kasoo weynayno. Waa inaan iskala qaybinaa, waa inaan iskala qaybinaa. Sida aan kuu sheegay, odaygaasu inta anaku degayna ka badan buu degayaaye. Waxaa samaynayna meeshaan horta haddaan xagga ka weyno halkaan u badan yahay saa isleeyahay wey. Bal inaan gaadnaa rabnaa, iskala qaybino, ninkuu naga fahmi ma rabnee. Xaggan ka fiiri, qooreen ku fiiri, yuuse kaana dareemi.
Laabku fadhiisato inuu ka yimaado.
Haa, meeshaan wey.
Hay, aamus. Mid baa ii sheegaya.
Odayga si fiican u fiiri.
Dhegeysadii, horta mid baa kuu sheegaya.
Gudaha inuu ku jira laga yaabaa.
Horta ii dhegeyso. Meesha horta xoogaa waa yara laabo, hadalka hore wax kama dareemi kara kowdhi. Xaggaasaan ku kala firinaya. Idinku meertiin isuga, anaa gacanta kuu baaqay. Haddaan helay, haddaan waayaba.
Ken. Ken. Amniga saxan yahay. Qoraxdii baana wareerisay. Maantoo dhan saasaan u wareegaynaa. Odaygaas in aan weyno ma doonayo. Niman yahow, caqli rag ba Alla naga dhigay. Yuusan odaygaas naga caqli badan. Waa keligiis qof bini aadan waraa nin wax la qabta ama mataqaanaa dhinaciisa istaaga aniga keliya uga haysta. Anigaasu mataqaanaa wallaahi inuusan qof bini aadana jaamac geelaha iyo waxa uu ka sheekeynayo shaqo kuma lahan. Odaygu horta waa khibradaysti. Horta labadiina waxaa laga yaabaa ninkan mataqaanaa in maantay raadis aan raadiseen maanta idinku cusubtahay macnaha dee, laakiin ninkan anigu ilaa yaqaangaarkayga waan la joogay. Wax allaalay wuxuu samaynayo, meeshuu ku dhaqaaqayo, wuxuu ku fakanahayan aqaanaa. Inkastuu igaba sii maskax badan yaho dee igana sii waayeelsan yahay, anuusan iga fikirayn. Waxaan ka rabaa maalinta ninkaas aan gacan ku dhigno yah in aan kadibkiisa jarno, uusan ninkaasu.
Adigu kuwana waa isku weydiiyey. Anigana maanta qorshahaas iga fashil maaha niyo ciilkiisa niyo.
Maxaa qorsha walaal? Aaggiisiiba haddaan ku tusay meeluu fariisan jiray.
Maanta intaa qorax wareegayni ilaa hadda odayga
War adduunka Ilaahay orod laguma koro. Dhegeyso, waxaa layidhi geedka mataqaanaa orod laguma fuulo. Geed orod lagu fuulaa layidhi orod baa loogu soo degaa. Hal maalin wixii naga hallaabaa berri bay noo hagaagayaan. Haddaan maanta ogaanay meelihii uu fariisan jiray aan idin tusay luuqyadii uu geli jiray, macnaheedu maaha saaxib inaan khasaarnay ee waxaan samaynay dadaal.
Adduunyada waxa yaalo dhan waxa iga qiimo badnaa lahaa maanta anoo Axmed gacanta ku dhigo.
Waa ku dhigaynaa.
Wala Axmed kastaa maanta gacanta ku dhigi lahay.
Waa ku dhigaynaa, laakiin caqli baa la rabaa. Isdeji, ha iska waalo. Waxaan horta qababac iyo xoog haddaan ku raadino waxba ma imaan hayaan. Horta niyo adduunka Ilaahay haddaan mataqaanaa qab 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 sar iyo shalay tar iyo xalay iyo tar iyo baa wax ku weyn. Caqliga maskax ninkaanu awood naguma soo gelahayo iyo asagoo iswaalahayo oo wax watanimo dilahayo, maskax buu nagu dilahayaa, caqli buu nagu dilahaya. Waraa aniga suu dadka igu dili jiray baan aqaanaa odaygan, ma fahamti? Marka waxaan rabnaa caqli inaan degno. Awood Ilaahay waana siiyey oo iska nagama adka, laakiin maskax waa inaan caqli wax ku wadnaa. Nin weyn baa Alla kaa dhigay, hanugu weyn hana dhihin waa ninka waa inaan maanta soo dila hase kaa dhihin. Maskaxda aan wada qaybsanno.
Wax nagu siyaadi oo aan degno oo anaa qararacdaas shalay iga buuxda, laakiin waxaan islaa gurigiisa uga faa'iidaysanaysaa. Ninka gurigiisa maba joogaba, suu wiilka u dilay maba imaanba gurigiisa, meelahaasuu galaa. Marka waxaan isleeyahay haday ugu badato maanta is ilaalinaya, berri isma ilaalin karo.
Hadda luuqyo kaleeto meelahan odoo galaa jirta noo aan sii marayn.
Dhegeyso, waa gamdha ciyaalka xaafadda wey waxaan iyo
Feri eeday luuqyo meelahana waxaa jirta oo sii kudhi luuqyadaasaa tegaynaa, luuqyadaas oday oo kasii raaraadaynaayo miyaa.
Hay run ii waran. Fiican. Libaaxadii inaad tahay waa ogahay. Laba arrimood baa kaa rabay. Sacdiyo motoorka inaad qabadsiisay iyo in kale waa kaa rabay. Midda labaad, ninkii Nuuraha maxaa iiga haysaa xogtiisa?
Horta arrin farxad laa ku hayaa.
Haye.
Soo dhawow. Sacdii waa isqabanay, waa wada hadalnay. Wax walbeeta haye ay ugu dhahan Sacdiyo.
Motoorkaas waa qabadsiisay?
Waa qabadsiiyey, way qaadan.
Waa la hawlgelin karaa.
Shaqada dhinaceeday kaga jirtaa.
Saasaan kaa raba. Haye.
Aabahay garabkiisa ahay, habeenna garabkiisa ah, maalina garabkiisa ahay taagantahay.
Haye, ninkii Nuur ahaa ii sheeg.
Ninkii Nuur ahay anoo babacin oo raadin saaba isoo wacay, isoo kuulgalay.
Iga daa hadda inaad raacayaan.
Wallaahi billah maba raadsaninbo.
Haye.
Saa isoo wacay.
Haye.
Qarar.
Maxaa samaysa marka?
Waa ka qabtay. Horta balaa iskaga dhigo, lambarkaaga waa daleedo mar hore, aan lambarkiisa mar hore iska daleedo.
Waaba say tahay.
Laakiin lambarkiisa kor ha kaa qaadin, fahmaysaa? Waa wada hadalnay, wuxuu ugu dhahay jacaylka ina soo celi. Waxaa u malaysaa waxaa ani damacsanaa inaas lagu shubay.
Dhegeyso.
Maybe horta inuu asigana dan kale ka leeyahay oo annaga danta badana camal.
Naa raggu waa tukay horta, dan la'aan maaha, shar iyo khayrkay doona ha rabeen. Bisaa kuu sheegaya.
Laakiin annagaa ka horeyna.
Rag weligaa adinkaa kule, xaawaleydaa kule, ragga wax looma fududeeyo. Buur isa saar maaniga inaa magaciisa.
Buur maxay tahay? Taleefonka soo hadlaayaba ku sharaxtaay.
Ma yeesha.
Haa, soo hadlaayaba ku sharab.
Ilaa aana ku waayin.
See ku dhah.
War waa dhammaatay.
Yah, ninkaas hadda xeradeena uu ku jiraa.
Sida maaragtay rika reeba ama sida inaha idahaas jeer uu soo banaaxiyo iyo loda ya nakeen.
Habeenkoo damacsanya mid lamida mid.
Aad iyo aad.
Waa soo daalanay, waxbana maana qabanin. Bilaashaa noo daalinaysaan. Odayga dhumaalaysigu ku jira.
Soo daalin ku jira.
Anuu igu wada jiraa, anuu igu jira.
Annaga nugu jiraa maahan.
Hadda hataa gashana noo geli, waa maxay?
Feri, maanta dhanaan wareegaynay, wax micnaa maana kusoo daalin, nafta naftaana haysa hadda.
Maya, next time markaan baxano waa inaan qorshe ku baxnaa.
Qorshe layna qof adigaas kula socdo qorshe keeni maayo, micno mana iga tag.
Odayga horta dhimanaya.
Waxbaa isqa qabsanay, dhegeysta, waa dadaalnay.
Yaa iga fiiri qofkaas.
Maxaa Samsumtaa dib soo daba socota?
Zamzam miya ku jarniya.
Samsamta yaa?
Ilaa hadda Samsum.
Zamzam Duq Axmed waaya ku jarniya.
Ilaa hadda
Ma lagu jiraa laha, dhegeysta, ma ku jiraysa saaxiib. Waraa anaku kor baan ka raadinaynaa iyo meelo aan baan wax ka raadinaynaa.
Silent iga geli hay.
Jaaniskanaa guriguba dhex yaalaaba. Samsamta laftirkeeda wacaysaa, waa ka qabanaysaa. Waxaan rabaa inaa saaxiib macaana qorshe walba aan leenahay odayga inaa cariiri gelinaa rabaa. Soo wax garateen maa? Jaanis waay, ha ku dumin.
Maxaan leeyahay?
U rabto waxaa iska dhigtaa qof raba.
Ka qabo dee gabadha.
Ka qabo. Waxaan rabaa saaxiib macaan in aad maaragtay inuu oday guriga joogo iyo waxaasna ogaanaa rabnaa. Warayso.
Ayadoo la heshiiyaa?
Haa.
Aamusa marka, muud gala idinka. Ah.
Haa, ii waran seetaa?
Waa fiican, maasha Allah. See tahay?
Go-aankaaga maxaa iska bedelay?
Maya, waa caadi, waxaas dhib mala. Saaka nervous baan ahaa oo manasuux baa isoo wacday mogtaa. Waan xanaaqsanaa.
Maanaa shalay kusoo wacay mase wax?
Waan xanaaqsanaa dee, marka saaka isoo wacaysa.
Markaa xanaaqsanada macaruran kaa lahay.
Maya, waxa dhibaato mala, waxa u arka dee dadka oo jacaylka ka dhaxay way isgafaan oo way heshiiyaan oo dad baa isfuro oo
Hore waxaan kuu sheegay istoosinayo amba si fiican oo caadi ah oo ahaw.
Intii la isfuraa laisku noqdaa soo
Aqaanay ahaw. Haddii lagu soo diro reer dhusundusaa dhex fadhiisatay qur-aanku saareenna sheeg.
Ma waxa dhibaato ma jiraan, waa caadi. Marka waa ka raali noqo wixii saaka maarata ku dhahay. Marka wax walba waa caadi, xaaladda waa fiican tahay, soo maha?
Waa fiicana, alxamdulilah, mana fiicniye. Qof iyo caadi iska dhig.
Ma waa caadi, xaafadda ma la wada jooga?
Waa la joogaa.
Aa, dadka dhan way wada joogaan, aabe iyo dadka.
Maxaa kaa gala aabaha kaa soo galaa walba igama wareysanayne.
Ma inaa kusoo boqda iska dhici karta mogta. Aabe wax ma jooga?
Maya, maya, soo booqan, waa la joogaaya.
Aabaha waa joogaa soo maha guriga?
Aabahay wuu tegaa, ma jooga, safar buu galay.
Safar buu galay ah, xaguu aaday?
Walaa lama sheegay meeshuu aaday. Istoosi, waa ku salaamaya.
Bal waayahay, waayahay, waa isu soo wacayna adiga xabiibi, dhimal anaa ku imaanaya.
Haye.
Libaxaye, warkaysi?
Maasha Allah.
Kadab shiirre waa is aragteen? Ay, maxay ka hadlayaan?
Bismillah.
Ya.
Sheegayeen. Saa u dhegeystay. Waa adeer aan bisigu daadiyey. Anaa soo afjara.
War waxa tabar ma lahane.
Waqtini uma qaadanayso.
Waan isaga cayaaraynaa.
Wallaahi waqti kuwa uma qaadanayso.
Soo maaha?
Anaa ku dhaaday. Meeshay taan ula dhigi kuwa.
Waan kugu kalsoonay, waxaan rabnaa inaan ku maaweelo sidii banoonigii.
Maya.
Hadhowna maaragta markaan rabnaa aanu laad hoosta ka gelin.
Hal hataa saddexdooda isku diliba hal hadaa maxay?
Waxaan ku weydiiyey. Maxay sheegayeen horta?
Horta maxay ku hayeen odayga Axmed. Odayga Axmed. Afka horta hadal kale meesha ma soo marinaynin. Odayga Axmed. Waan soo afjaraya. Saas waay. Ani waan dhegaystay. Alif ilaa ya adi waan akhristoon.
Bes. Waxa la horta waxaan ka baqi mayna, laakiin waxa la maroodi baa waxa la yidhi. Shilin cas baa kuu soo dhaaranaysa oo soo maraysa dhul. Markaasuu ma anoo maroodi oo intaa laag baa shilin ii soo dhaaranaysaa.
Tabartay leeyihiin.
War orda iska taga buu yidhi moogta. Ayaan markii la joogay horta niman yahow waa waroo lama daaye. Shilin cas xaggee soo maraysay buu yidhi. Marka colna yaryaraysi male. Wuxuuna waa reer Jaamac Geelle.
Tabartay leeyihiin isay noqonaya.
War waxaas ha ka werwer.
Niyo qoftaan niyo way weerarisay. Baabkeeda dhanba waa ka baxay, saakaa afjaray. Idinkaa igu soo riixaya hadda.
Hore waxaa ka leedahay aabay guriga jooga. Waxaa la rabaa si mataqaana.
Xaafadii waa ka bilaabay.
Damay waa ogahay. Waa samaysaa. Laakiin qofku kaa shakin karaa mugti. Laakiin niyow horta meesha ugu fiicnaad baa ii samaysa. Waana jaaniska keliya oo aan odayga ku heli karno. Waraa wax walba odayga ku heli karno waxaan rabnaa inaan sameyno. Nuur, saaka gabadha aleed Runish waa wacaysaa adna. Just now waa wacaysaa. Waxaan rabnaa meel walba odaygaas aan kasoo geli karnaa. Waxaa laga yaabaa hadduu xaafadda ka maqan yahay ayada inuu la joogo. Marka wac. Wac saaxiib.
Isra.
Ba.
Saak wax ma cuntay?
Waa cunaa ba, alxamdulilah. See taadi?
Maasha Allah, waa fiicanahe. Abaayo, waxaa rabaa inaan kuu sheego horta gurigan guri military waaye. Qof walba orada ku wada jirnaa. Aabahana anaga maxaa la lahaa cabsi nagu hayo, waa ka wada cabsanaa. Oo aabaheen manaxuu noqday. Marka inaa waxaa raba isku badnaatid gurigan oo aaba anytime kuu soo galo, ada attentionkaada aa lahaatid. Mar walbane qof feejignaa inaan noqotid aa rabaa because in anaga wax ku gaaraan marno ammaanaa nagu tahay gabar maxaa la dhahaa oo anaga yani oo nagu maxaa la dhahaa ammaano.
Guri nala joogto.
Haa, yani ma sina waa nagu weyntaa maaho. Soo marka wax hadday kusoo gaaraan ceeb waaye.
Insha Allah.
Laakiin mar walba aaba waxaa laga rabaa inaa adi aa iska ilaaliso albaabka markuu soo galaa waxaa siitid qofta iska ilaali, aad mar walba indhahaaga ha taagnaadaan.
Ugu halee.
Anaga dhanaa sida xitaa aniga waxaa mili xitaa aaba waa ka cabsadaa.
Mise ilaal bal dadka adaa ugu darno xaamilaha.
May dhib ma lahan, aaba wax ma iga qaadaa, hooyaday joogto, adina saas inaa ahaataa lagaa rabaa, okay?
Haye Axlaan, halkaanaa fadhisin miya?
Haa hooyo, inta ku sheekay.
Waa baxa suuqa aada kow dheh. Isku badnaada, albaabkana kaalay soo xirta.
Haye hooyo.
Waa soo laabana hadduu Ilaa idmee.
Haye. Soo xiraa.
Anaa kaa fudud jooga banaa soo xiraya.
Haye, noo soo xira.
Waa suga amaankiis.
Soo gal marka.
Nin saaxib haddaa wacayaa kow dhaha, bal ii aamusa adduunku.
Qofta meel laga saarniyo.
Ala xabiibi.
See tahay xabiibi, la cararaysa?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah.
Dee hay, dee still weli waa xanaaqsan tahay saako dhan. Waxaan ku dhahayay hal mar xitaa qalbi dabac yar kuma soo gelin miya?
Qalbi dabac adig geli waa aniga gala maxay tahay?
Fiiri xabiibi.
Maxaa xabiibi waxaa la cararaysa?
Dee hay, dee maanta dhan waxaan ku dhahayay intee kaa mareen? Soo kuma dhihin wax walbuu qalad walbuu dhacaa, wax allaa wixii dhacay ka raali noqo. Dee adduunka qof laba qof oo bini'aadamka way isqabtaan, way isqoobaan, haddana way ka heshiiyaan maaha?
Fiiri, waxaa rabto ii sheegi kartaa, laakiin inaan qaato khasab maahan.
Haye, dhib ma lahan. Horta kow Kulankaada saad buu u baahanaa, ma fahantay? Inaas aragna yani si left to left ah.
Macnaha mii dili rabtaa?
Kuma dil rabay markaan dil, acuudu billahi min shaytaan, wax cudur aan kugu dil Ilaahay ima geliyo, si left to left inaan isku arna horta kuu baahanahay.
Shalay anagoo isku caafimaad qabno oo isla joogno, waxaan ku dhahay nolol meesha ugu fiican marayso. Soo ninkii waxaa ogaa sameynaya matiin nin la aamini karo maada ah. Hadda wax allaal wixii Ilaahay abuura kaa suurtoobay.
Maya, waxba kale qalad kale ma dhacayo oo sidaa kuu sheegay, ma fahantay? Wixii dhacana inaa xaldhale ka noqday adna aa ka noqotaa raba, ma fahantay? Si left to left aan isku arna adaani dee hayde laba qof oo biniaadankan hadday macnaha qaladka ku dhex dhaco, muhiimaddu maaha qofku inuu xun yahay. Dee ani ma xumi, just markaas iyo dhalinyaranimo ayaa.
2024 waa la marayaa, aaminaad ma jirto.
Hay.
Warka soo daa, dantaada ka hadal.
Danteydu waa kuwa inaas arno oo kulanno oo sheekeysano, ma fahantay? Ta labaad inaa caadi iska dhigto, xanaaqaya waxaan iska tirtirto, dee just shalay rumiista aa ahayd aan noqotaan raba, ma fahmaysaa?
Taas anaa iga go'daaya. Xilliga hadday nafteeda dan ugu jirtana waa kusoo noqona, hadday dan ugu jirin kuma soo noqonaaye.
Hay.
Maxaa leedahay, kulana diyaar u ahay soo maha?
Hay, inaas arno kulanno.
Soo Kaama diidanin, laakiin xilliga ani chance u helo baan kusoo qabanaya insha Allah.
Maya, sida ugu dhaqsiyaa badan aad uu muhiim igu yahay kulankaadu, soo waqtiga ugu fudud oo is arki karno.
Laakiin in ani chancekeeda helaa ka horeyso inaan kulanno.
Hay, marka adaa kaa warsugaa miya marka?
Ah.
Hay, waay. So laakiin wejiga koowaad, wejiga saddexaad aan isku arkeyno san adoo ka bedelan oo ka fiican oo ka qurux badan inaan saarnaano iyo muhiima.
Anyway, horta qofka aqaani siduu igu ogaa iyo si lamidaba igama sugaa, ma fahantay? Laakiin horta wejigaaga koowaad adi laftarkaaga aan arko iyo qaabka aa u socotid. Idil rabtidaaba kuma ogay.
Maya, insha Allah dhib ma dhacayo, caadi iska dhig. Hay, diyaar waaye. Adig kulankaa adaankaas kaa warsugaya insha Allah, okay?
Okay.
Hay.
Bye.
War ku jarniyo naagta door badana. Dhegeyso.
Gabadha.
Meesha ugu fiican maraysaa. Haa, dhegeyso. Waa la kulmaysaa. Waxaan kula kulmaysaa meel qorshaheeda aan ka degno. Oo waxaan rabaa ninkaas gabadhaasu ma kala harayaan. Se laftirkiisu waxaa laga yaabaa inuu inta aan ku maleegano noo maleegayo. Waa asuuna daba joogo. Ninka mogtahay qorshe la'aan ma ahan. Waxbuu wadaa. Marka waxaan rabnaa gabadhaas asay isku badan yihiin.
Mees hadal iga soo dhexgalay ninkay gabadha daysi kala harayn, ma ninka harta inaa keligii igu disho marka?
Maya, kuma dilayo. Wax kuma soconnaa. War kaa hari mayno, mar walba saasaan kuu daba joognaaye. Gabadha waxaa ku ballaminaysaa. Haa, meel baan kuu galaynaa. Keliya waxaan rabnaa ninka inaan aragno. Ma fahantay?
Diyaar.
Hadda gabadhii yartahay Islaan meel ay ku sugan tahay maa ina reerkii iyo ayadii iyo shalay waan dira. Wax alaale waxay ku sugan tahay maaqaan. Ma fahantay?
Isla socota xaafadda u diran xaafadda
Waan dirnay xaafadii odaygan soo wuxuu doonu samayn karaa moogta. Raadkanaga meel kastoo ka urunaya wuu urunaya asna. Soo wax garata maahan. Waxaan rabaa wax walba in aan qorshaheeda degno oo rag wada socda noqono. Jaaniska ugu qurxoona labadan gabdhoodba haddaan helno. Waaba jaanis ka fiican maanta na soo mari maayo. Annagoo bannaankana ka raadinayna, gudahana ka qaraabanayna. Labadaas naag baana noo joogta.
Waa diyaar sax.
Warkuna waa dhan yahay.
Insha Allah, hay.
Haye.
Xaafaddan Araweela tagtay, suuragal ma noqonayso inaan caruurteydii gurigeyga inaan
Alla aabooy. Alla aabooy.
Albaabkan markii tobnaada saan la igu adkeynaya, meeshan qorshaa ku jira.
Intaa ka badan ani ma joogi karin.
Allah is aab waay, la aab waay, iska dhig waxaan soo baxa labo intee ku geliyo, soo bax kaalinta kale.